Markana Puntland haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inuu qabanayo shirweyne looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha qeybta ka ah. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuu martigelinayo shirweynaha looga hadlayo arrimo dhowra oo quseeya Soomaaliya iyo cilaaqaadka ay la leedahay dowladda federaalk Soomaaliya dowlad goboleedyada, maadaama uu sheegay inuu jiro madmadow badan oo dhinacaasi ah iyo in Puntland ay tirsanayso in aan laga qaybgelinin sharciyadii la ansixiyey iyo dib u eegista ku socoto dastuurka dalka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira. Saciid Deni ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda dhexe ay diyaar u noqoto wadahadal dhab ah oo ka duwan kuwii horey loo wada galay oo ahaa kuwo aan dhaqangelin. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay martigelin doonto kulan ay isugu imaanayaan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira si loogu wada hadlo nidaamka doorasho oo uu dalka galayo sannadda 2020-ka. Ugu dambeyn, madaxweyne Deni ayaa dowladda dhexe ugu baaqay in ay wax ka beddesho qorshihii siyaasadeed ee dalka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku maamuleysay, asagoo carabka ku adkeeyey in aysan muddada u hartay ceeb ku dhammaysan.
Puntland waxay xalka u aragtaa wadahadal, in madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah ay ka wada hadal dhab ah ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee taagan. Soomaaliya waxaa ka soo daashay isjiidjiid siyaasadeed oo aan miro dhal ahayn. Puntland waxay mar kasta caddaynaysaa in wada tashigu ay noqdaan kuwa wax ka soo baxaan, laakiin aysan noqon fursad sawir lagu wada galo. Puntland waxay diyaar u tahay in aan martigelino shirweyne wada tashi ah oo madaxda labada heer ee kaga wada hadlaan kagana tashadaan arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka qorshaysan 2020, dhammaystirka dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha caalamiga. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka inay Puntland diyaar u tahay in ay martigeliso. Waxaan kaloo diyaar u nahay meel kastoo kaloo lagu qabanayana inaan ka qayb galno haddii wada hadal dhab ah oo sax ah u jiro oo laysugu wada imaanayo. Arrintaas runtii dowladda Puntland waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay kaalinta ay leedahay inay qaadato. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah in ay qorshihii siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyey dalka ay ku hogaaminaysay wax ka beddesho, inuu caqliga taliyo, in muddada hartay cimri taga ceeb laguma soo ootiyaa la yidhi aysan ceeb ku dhammaysan. Marka waxaan rajaynaynaa inay wada hadalka iyo wada tashiga uu noqdo waddada saxda ah ee lagu gaari karo is-afgarad buuxda.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii Abshir Cabdulaahi Amiin. Beelo ku dagaalamay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa la dhex dhigay heshiis nabadeed. Waxgaradka degmada Matabaan ee bartamaha Soomaaliya ayaa muddo ku howlanaa heshiiska beelaha, waxa ayna ugu dambeyn ku guulaysteen inay heshiiyaan, sidaa warkani uu ku soo diray wariyaheenna Beledweyne Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Maamulka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guulaystay in heshiis ay kala dhex dhigaan beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaas oo horay ay u dhexmareen shaqaaqooyin sababay dhimashadii dhaawac. Kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Cabdidhuux Cabdi Mahad Alle, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdulle, iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku guulaystay soo afjaradda colaadii labada beelood ee walaalaha ee ku dhex martay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Calidhuux Cabdi Mahad Alle ayaa ka warbixiyey waxyaabihii laysku raacay.
Wuxuuna ku dhammaaday jawi is-afgarad, wixii ka harsanaana dib baa looga ballamay. Meel ay ummaddu isugu timid oo horey ugu ballansanayd oo degmada Matabaan ka tirsan oo la yidhaahdo astaan loo yeelay oo la yidhaahdo Geedka Nabadda. Gogosha waxaa fadhiyey dadka reer Hiiraan, wax dhexyilay ahayd walaalaha reer Hiiraan oo degma Matabaan wada dega ayay ahayd, khaasatan beesha Cayr iyo beesha Xawaadley ahayd. Dilal aan ujeedo lahaynoo qabiilooyinka dad ay iska dileen ay ahayd. Waxaa looga hadlayay dhaawacyo yaryar oo gaaray iyo afar qof oo dhimatay si emergency ah oo looga ballansanaa. Dhammaantood wixii lagu heshiiyey oo ay kala qaadanayeen ayagoo raallida ka ahaayeen, inna waa la bixiyey, innana waa la. Waxaana isugu yimid odayaasha dhaqanka ee labada beelood, ciidamada amniga ka wada shaqeeya qaar degmadaas Matabaan Ka wada shaqeeya ciidan labada dhinac amniga ka shaqaynayay iyo labadii beelood odayaashoodii degmada Matabaan oo dhammaystiran intoodaasaa ka soo qayb galeen. Annaga waxaa naga quseeyey keliya amnigaan ahayn inaan shirka muxuu ahaa ciddii qalqal gelisane ka qabanno oo aan nabadba u helanayn, odayaasha hadalkoodana aan dhegaysano, meeshii tala doorka dowladda iyo amniga uga soo baxan aan ka toosino basa annaga shaqadeenu ahayd. Aakhirkii waa la isku afgartay, si loo wada dhan yahay ayaa go'aan loo qaatay. Wixii meeshaa looga hadlay oo go'aan ahayna waa la furiyey. Wixii dhimana muddo 10 cishaa ayaa geedkaas nabadda in la isugu yimaado lagu ballamay. Sidaas wixii xoolaha la kala hayayna waa la kala wareejiyey, sida gaadiid iyo walax kaleeto oo labada dhinac baa jiray. Arrintaas ayadaa si islaamnimo ah, soomaalinimo ah oo bini aadanimo ah oo walaaltinimo ah ayaa loo galay.
Dhanka Galmudug waxaa ka socday saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo qayb ka ahaa sugidda amniga madasha uu heshiiska ka dhacay oo ahayd degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Odayaasha labada dhinac ayaa dhankooda door muhiim ah ka qaatay xalinta colaadan. Gobolka Hiiraan waxaa horey ugu dhacay dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhinteen. Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano u dhexeeya Afgooye iyo Walaweyn. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegayo inuu dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu maanta ka dhacay deegaan u dhexeeya Afgooye iyo Walaweyn. Dagaalkan ayaa dhacay kadib markii Al-Shabaab ay jidka u galeen ciidanka iyagoo adeegsaday qarax, kadibna dagaal toos ah uu halkaasi ka qarxay. Wararka dhinaca amnigu waxay sheegayaan inuu jiro khasaare soo gaaray askarta iyo dagaalamayaashii Al-Shabaab iyo weliba gaadiidka dagaalka. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in dagaalku in muddo ah uu halkaas ka socday, islamarkaana uu goor dhowba joogsaday. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada ku lugta leh dagaalka ee dowladdii Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan waddada u gala ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM marka ay ku safrayaan deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda.
Xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa kormeeray qaar ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale waxaa warkan Beledweyne ka soo diray Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhubow iyo xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah xerooyinka ay ku nool yihiin dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Beledweyne. Halkan waa kaamka Kulan oo ay ku nool yihiin dad dhowaan ka soo barakacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Beledweyne, waxayna ugu horreyntii ka warbixiyeen dadka soo barakacay dhibaatooyinka haysta.
Duulaxaylameeliiraan kasoo barakacnay, dad beer qodato ahaan beerihii laba joor biibax naga gashay, markii saddexaadna marka walaalahayna meeshan jooga ayaan soo codsanay, ayaan kusoo barakacnay. Dhibaatana haysa, baahi iyo guri la'aan iyo nafaqa darraana haysa, inaa lagu soo gaaraan rabnaa.
Kaamkan waxaa la yidhaahaa kaamka Kulan. Waa maxay ahayd, dad masaakiin ayaa jooga oo wax indhihiina ay haayaan, dad hoy u baahan. Waxaa ugu daran horta musqulo ma haysano, hoy ma haysano, buushbuushkaasay ku nool yihiin. Waa dad masaakiin ah, qaar ay maxay ahayd beerley iska yihiin oo iska soo barakaceen oo biyihii ay iyo anyax intaba uu soo barakiciyey. Gogol ma haystaano, wixii bini'aadamka oo u baahnaayoo dhan waa dad ay intaba ay ka maqan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhubow iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo dhankooda ka hadlay ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka.
Kaabkan Kulanaa la yidhaahdaa, kaaman badan oo dadkii muxuu ahaa ay ka soo barakaceen tuulooyinka oo maaragtay ay awal biyaha ay halageen, haddana ay ugu dareen bahalkii muxuu ahaa ii sheegay anyaxii as ugu daray. Dadka waa ujeediin, beerihii waa laga cunay, waxay haayaamana dad masaakiin waaye, awal dad tuulooyin ay ahaayeen. Waxaan codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey inuu dadka masaakiinta wax siiyaan. Waa la bixinaa oo si xun isasa wixii ku baxaan.
Oo dhibaatooyin fara badan ay haysto. Hay-adaha waxaan ugu baaqaa inay ka qayb qaataan dadka masaakiinta, ay caawiyaan wixii ay u baahan yihiin, hadday waxbarashada noqoto, hadday caafimaadka noqoto, hadday hoy noqoto, hadday musqulo noqoto, inay ka saacidaan. Shaqaday gobolka u joogaan baa ah inay dadka masaakiinta ah ay wax u qabtaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku nool dad badan oo kasoo barakacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Beledweyne oo qaarkoodna aan helin wax gargaar ah. Bashiir Cabdulcusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegaysta, ugu dambaynna haddii aynu warkayaga galabnimo ku soo gebagabayno, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in sanduuqa madow ee keedinta xogta duulimaadyada aysan ku wareejin doonin shirkadda diyaaradda samaysay ee dowladda Maraykanka. Diyaaraddan oo ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa oo tiradoodu gaaraysay 176 qof ayaa nooceedu waxa uu ahaa Boeing 737-800, waxayna ku dhacday duleedka magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan daqiiqado kadib markii ay duushay. Marka la eego shuruucda caalamiga u degsan ee dhanka duulimaadyada, Iiraan waxay xaq u leedahay inay hogaamiso baaritaanada ku aadan waxa sababay shilka diyaaradda. Hase yeeshee, shirkadda samaysay diyaaradda ayaa farsamo ahaan aanan looga maarmin inay ku lug yeelato baaritaankan, maadaama dalal kooban oo caalamka ay aqoon u leeyihiin in ay baaritaanka noocani oo kale sameeyaan. Diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada ee Ukraine ayaa dhacday xilligii ay taagnayd xiisadda u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Maraykanka, waxayna duushay saacado un kadib markii Iiraan ay gantaallo ku weerartay laba saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq. Ilaa iyo hadda lama garanayo waxa sababay shilka diyaaradda iyo inay la xidhiirto xiisadda u dhexaysa labada dal, waa Maraykanka iyo Iiraane. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Yukrein ayaa ka digay in la faafiyo waxyaabo aan la hubin ilaa iyo inta laga soo saarayo warbixinta rasmiga ee baaritaanka laga sugayo. Dadka ku dhintay diyaaraddan waxay kala ahaayeen 82 qof oo u dhalatay Iiraan, 63 qof oo u dhalatay Kanada, 11 qof oo u dhalatay Ukraine oo ay ka mid yihiin sagaal shaqaale, 10 qof oo u dhalatay dalka Sweden, afar Afghanistaan ah, saddex Britain iyo saddex Jarmalka ah.